Haddaad tidhahdo Somaliland ha go'do oo dowlad ha noqoto, oo way bannaan tahay oo xaq bay u leedahay, ya maxaad ku diiday Somaliland lafteeda inay sii kala go'do oo laba dowladood iyo saddex sii kala noqoto? Maxaad ku diiday hadday Puntland ha go'do aad tidhaahdo, Puntland inay sii kala go'do maxaad ku diiday? Soo maa Koonfur Galbeed haddaad tidhaahdo dowlad ha noqoto, ha ka go'do Soomaaliya, inay sii kala go'dona ogolow, maxaad ku diidi? Lana caqli iyo sharci midna ma aha inaad tidhaahdo tanna way gu'i kartaa oo xaq bay u leedahay. Ya sida waayahan dambe wadaadada qaarkood ku dhawaaqayeen, xaq bay u leedahay, way gu'i kartaa, waa ku garab taagannahay. Waayahee kuwa idin diidan ee idinka midana inay go'aan iyagana oggolaada. Tan daliilkaad u hesheen unbaad tanna u helaysaan, laakiin tanna daliil baan u haynaa oo xaq bay u leedahay oo ku gargarab istaagaynaa. Ta kale naga sii go'aysana iyadana daliil ma haysana, xaq mayna, waa in lala dagaalamo, la soo celiyo. Taasi waxa weeye la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan waay. Somaliland hadday baxdo, ninka wadaadkee marka taagane eele way gu'i kartaa, dalkani waa kala daadan karaa waay. Qorshe waa hore gaala dejisay ayaad marka ku dhacaysaa, ama ogow ama ha ogaan. Mas'aladaasi marka waxa way cilmiyan iyo sharcan, aniga siyaasi wareersan kama hadlaayo, dadweyne la wareeriyey oo muxuu ahay aan caatifa hayso kama hadlayo, laakiin ninka shareecadu xidhi karto oo diintu xidhi karto oo qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu iyo xaggee ummaddu martay iyo xaggee maslaxadu ku jirtaa ninka garanaya, ninkaasaan aniga la hadlaya. Waana sidaan hadalka ku bilaabay waay. Dalkani haddii la yidhaahdo ha la kala dhaqaaqo, waa ha la kala dhaqaaqo. Haddaad tidhahdo Somaliland ha go'do oo dowlad ha noqoto, oo way bannaan tahay oo xaq bay u leedahay, ya maxaad ku diiday Somaliland lafteeda inay sii kala go'do oo laba dowladood iyo saddex sii kala noqoto?
Muuqaalkan aad u jeedaan, daawadayaal, waa Sheekh Maxamed Cabdi Umul oo ka mid ah culammada ugu waaweyn ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay haddii Somaliland ay xaq u leedahay in Soomaaliya inteeda kale ay ka goosato, in beelaha kale ee ka mid ah Somaliland in iyana ay xaq u leeyihiin haddii aysan ku qanacsanayn inay ka go'aan oo maamullo kale ay dhistaan, sida uu ku dhawaaqayo, xilli uu si toosa u taageeray Sheekh Umul dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee ka go'ay Somaliland iyo sidoo kale dhismaha maamullo kale ee Somaliland aana ku qanacsanayn, siduu hadalka u dhigayo. Sheekh Maxamed Cabdi Umul oo la hadlayay culummada taageeray aqoonsiga iyo sidoo kale go'itaanka Somaliland ayaa ku dhawaaqay in ay muhiim tahay haddii goonigoosad ama dowladnimo Somaliland ay culummadaasi doonayaan in iyana ay ku qancaan in iyaga laga go'i karo, oo ay tahay aragtida xaqiiqda ah ee ah in cidna awood aanan lagu maquunin karin. Isagoo ka hadlayey waxa uu si cad u sheegayaa in haddii Somaliland ay doonayso inay dowlad gaara noqoto oo Soomaaliya ay ka go'do, muhiim ay noqon doonto inay jiraan beelo ku qanacsanayn, sidoo kalena doonaya inay dhistaan maamullo ama dowlado kale oo ka go'i doona, siduu hadalka u dhigay.
Tidhahdo Somaliland ha go'do oo dowlad ha noqoto, oo way bannaan tahay oo xaq bay u leedahay, ya maxaad ku diiday Somaliland lafteeda inay sii kala go'do?
Siduu hadalka u dhigayo. Sheekh Maxamed Cabdi Umul oo la hadlayey culummada taageeray aqoonsiga iyo sidoo kale go'itaanka Somaliland ayaa ku dhawaaqay in ay muhiim tahay haddii goonigoosad ama dowladnimo Somaliland ay culummadaasi doonayaan in iyana ay ku qancaan in iyaga laga go'i karo, oo ay tahay aragtida xaqiiqda ah ee ah in cidna awood aanan lagu maquunin karin. Isagoo ka hadlayey waxa uu si cad u sheegayaa in haddii Somaliland ay doonayso inay dowlad gaara noqoto oo Soomaaliya ay ka go'do, muhiim ay noqon doonto inay jiraan beelo ku qanacsanayn, sidoo kalena doonaya inay dhistaan maamullo ama dowlado kale oo ka go'i doona, siduu hadalka u dhigay. Sheekh Umul ayaa si cad u sheegay in maamuladaasi iyana xaq u leeyihiin maamulkooda, aragtidooda iyo inay ka go'aan Somaliland. Sheekh Umul ayaa si cad u taageeray maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale waxa uu taageeray in beelaha kale aan ku qanacsanayn Somaliland ee iyana dhisan karaan maamullo kale oo ka go'i karaan Somaliland, isagoo tilmaamay In go'aanka iyo xaqa ay Somaliland ugu leedahay inay ka go'do Soomaaliya si lamida beelahaasi iyana xaq u leeyihiin inay ka go'aan oo ay dhistaan maamul ay ku qanacsan yihiin oo ay gaar u leeyihiin, siduu hadalka u dhigayo, xilli lagu dhawaaqayo maamullo kale oo soo ifbaxaya sida Awdal State, Guban State iyo maamullo kale oo lagu dhawaaqayo, kuwaasi oo beelaha qaar ay soo ifbaxaysa wixii ka dambeeyey aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Muuqaalkan Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka hadlayay arrintaasi ayaa sheegay in qorshaha Somaliland ay kaga go'aysa Soomaaliya oo barbilow u noqon doono go'itaanka maamullo badan oo ka mid ah iyo sidoo kale kala qaybinta Soomaaliya, siduu hadalka u dhigayo.
Haddaad tidhahdo Somaliland ha go'do oo dowlad ha noqoto, oo way bannaan tahay oo xaq bay u leedahay, ya maxaad ku diiday Somaliland lafteeda inay sii kala go'do oo laba dowladood iyo saddex sii kala noqoto? Maxaad ku diiday hadday Puntland ha go'do aad tidhaahdo, Puntland inay sii kala go'do maxaad ku diiday? Haddaad tidhahdo Somaliland ha go'do oo dowlad ha noqoto, oo way bannaan tahay oo xaq bay u leedahay, ya maxaad ku diiday Somaliland lafteeda inay sii kala go'do?
Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka hadlayey aqoonsiga Somaliland iyo dadka ku doodaya inay xaq u leedahay inay Soomaaliya ka goosato inteeda kale, waxa uu tilmaamay in iyana ay ku qancaan oo ay aqbalaan inaysan iyaguna xaq u lahayn inay awood u sheegtaan dadka kale ee doonaya in iyagana ay ka go'aan Somaliland, siduu hadalka u dhigayo. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo ka hadlayay arrintaasi ayaa arrintaasi ka hadlay, iyada oo muuqaalkan goordhoweyd uu saameyn xooggan ku yeeshay baraha bulshada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa si toosa ula hadlaya culammada qaar ee uu sheegay si gaar ah culammada Somaliland, isagoo tilmaamay in sida Somaliland ay uga go'day maamulka Waqooyi Bari ee ka go'ay Somaliland ee gobollada Sool iyo Cayn iyo Sanaaga, in si lamid ah ay beelaha iyo maamulada kale aan ku qanacsanayn Somaliland ay uga go'i karaan oo ay xaq u leeyihiin sida Somaliland ee iyadu xaq ugu leedahay inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale oo ay noqoto dowlad gaar ah. Sheekh Umal ayaa u daliishaday dhowr qodob, isagoo sheegaya in tani ay tahay xilligan arrin taagan oo muhiimad weyn ah, sidoo kalena ka hor imaanaysa aragtida dadka aaminsan in Somaliland ay go'i karto, sidoo kalena aragtideeda iyo dhulka ay doonayso aysan la go'i karin oo aysan marnaba taasi ahayn mid ay ku qasbi karto ama aragtidaasi ay ka hirgelin karto beelaha kale aan ku qanacsanayn, siduu hadalka u dhigayo Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culammada waaweyn ee Soomaaliyeed. Hadalkan ayuu goordhoweyd ka dhawaajiyey. Daawada, sidee u aragtaa hadalkan Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu ku taageeray in si lamida beelaha kale aan doonayn in Somaliland ay qeyb ka ahaadaan ay dhistaan maamullo, siduu hadalka u dhigaya, la mid ah maamulka Waqooyi Bari, iyo sidoo kale xaaladda xilligan uu ku cabiray arrinta Somaliland iyo beelaha iyo maamulada kale ee dhistay ee Somaliland aana ku qanacsanayn ee doonaya calan Soomaaliyeed iyo midnimo iyo wax la mid ah, halka Somaliland dhowaan ay heshay aqoonsi Israel ay siisay? Sidee u aragtaa hadalka Sheekh Maxamed Cabdi Umal ee arrintaasi uu ka soo saaray? Go'aankanna ma yahay midkii ugu saxnaa? Sidee u aragtaa, daawade? Muuqaalkan goordhoweyd ayuu ka dhawaajiyey Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka hadlayay arrintaasi.
Haddaad tidhahdo Somaliland ha go'do oo dowlad ha noqoto, oo way bannaan tahay oo xaq bay u leedahay, ya maxaad ku diiday Somaliland lafteeda inay sii kala go'do oo laba dowladood iyo saddex sii kala noqoto? Maxaad ku diiday hadday Puntland ha go'do aad tidhaahdo, Puntland inay sii kala go'do maxaad ku diiday? Soo ma Koonfur Galbeed haddaad tidhaahdo dowlad ha noqoto, ha ka go'do Soomaaliya, inay sii kala go'dona ogolow, maxaad ku diidi? Lana caqli iyo sharci midna ma aha inaad tidhaahdo tanna way gu'i kartaa oo xaq bay u leedahay. Ya sida waayahan dambe wadaadada qaarkood ku dhawaaqayeen, xaq bay u leedahay, way gu'i kartaa, waa ku garab taagannahay. Waayahee kuwa idin diidan ee idinka midana inay go'aan iyagana oggolaada. Tan daliilkaad u hesheen unbaad tanna u helaysaan, laakiin tanna daliil baan u haynaa oo xaq bay u leedahay oo ku gargarab istaagaynaa. Ta kale naga sii go'aysana iyadana daliil ma haysana, xaq mayna, waa in lala dagaalamo, la soo celiyo.
Taasi waxa weeye la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan waay. Somaliland hadday baxdo, Puntlandna way bixi, Jubbalandna way bixi, Koonfur Galbeedna way bixi. Waana barnaamij mukhatat oo loogu talagalay, waa horaa la qorsheeyey dalkan in qayb qayb loo kala saaro. Ninka wadaadkee marka taagane eele way gu'i kartaa, dalkani waa kala daadan karaa waay. Qorshe waa hore gaala dejisay ayaad marka ku dhacaysaa, ama ogow ama ha ogaan. Mas'aladaasi marka waxa way cilmiyan iyo sharcan, aniga siyaasi wareersan kama hadlaayo, dadweyne la wareeriyey oo muxuu ahaay aan caatifa hayso kama hadlayo, laakiin ninka shareecadu xidhi karto oo diintu xidhi karto oo qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu iyo xaggee ummaddu martay iyo xaggee maslaxadu ku jirtaa ninka garanaya, ninkaasaan aniga la hadlaya. Waana sidaan hadalka ku bilaabay waay. Dalkani haddii la yidhaahdo hala kala dhaqaaqo, waa hala kala dhaqaaqo. Hala kala dhaqaaqo haddii la yidhaahdana, waad garanaysaan meesha lagu dambayn doono, nin walba waa garanay, waa iska cadda. Soomaaliya waxa weeye hal dowlad bay ahayd, duweyleed baa ka soo baxay, hal waddan ah waa galkii seefta. Maxaa isugu tegey? Seefo fara badan baa isugu tegey. Maxaa ka dhashay marka? Hala is cuno. Tanlandis baa la dhahaa, admaac bay leedahay. Tanlandis baa la dhahaa, mid baa madaxa ka, tanlandis baa mid baa ka, midba meel bay salka ku haysaa. Waddamada ajnabiga iyo gaalahaasay mid walba shaah la cabtaay oo la qaxwaysaa, bay tala wadaag la leedahay. Soo ma aragti? Ta kale ka soo horjeediya ciddii waxeeda diidaba dankaba la hadlayso. Soo seefihiis cunay maaha. Innahu laa yasluxu sayfaani fii qimdin waaxid. Waan islaynay oo waana la laayayoo waa isku baaba'nayoo hawmaana isu reebaninoo haddii aan kala soconno, ma suurtagal baa? Maya.